Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada tabinta tooska ah ee u dhexaysa Raja Sports iyo Raja Films. Lambarka 88aad ee Raja Sports, Dhiblaawe. Okay, laacibka lambarka 7aad ee Raja Films waa laga soo saaray. Oo waa laga soo celi. Khatar, khatar! Kubadda markaasi waa uu badbaadiyey gool hayaha Raja Films. Waa iska badbaadiyeen. Khatar, khatar! Waa laga qaaday kubaddaasi markaasi. Laacibka lambarka 4aad Raja Sports, Daahir, saaxiibkii uu la ciyaaro. Okay, Baas, lambarka 4aad ee Raja Films, Cabaas. Cabaas ayaa kubaddaasi soo tuuranaya. Cabaas, laacibka lambarka 4aad ee Raja Films. Oh, waa laga badbaadiyey kubaddaasi. Sports, kulanka adag ee u dhexeeya Raja Films iyo Raja Sports. Laacibka lambarka 6aad ee Raja Sports, wow, gool ayuu dhaliyay. Khatar! Cabdiqani waa soo badbaadiyey. Dhiblaawe, Dhiblaawe. Okay, Dhiblaawe. Raja Films ayaa goolhayaha Raja Films ayaa soo khiyaar gelinaya. Laacibka lambarka 6aad ee Raja Films, Nuur. Kaambiyadii koowaad ayaa intaasi ku soo idlaatay daawadayaal. Waa kulanka u dhexeeya Raja Sports iyo Raja Films. Markaas qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa dib loo bilaabayaa. Sheeka waa 0-0. Raja Films iyo Raja Sports ayay u dhexaysaa. Waa badbaadiyey markaasi kubadda.
Gool! Raja Sports, gool! Goolkii ugu horreeyay ciyaarta waxaa dhaliyey Raja Sports, xidiga u xiran lambarka 99aad oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Cali ayaa goolka koowaad u dhaliyey Raja Sports. Waxa uu ahaa gool aan inaba caadi ahayn, balse meel dheer uu kasoo turay goolhayaha Raja Sports, uuna dhaliyey xidiga lambarka 99aad u xiran ee Raja Sports. Wuxuu ahaa gool aan inaba caadi ahayn oo laga sheekey karin. Raja Sports markani way hardamayaan, kubadda xaggooda ayayna. Waa tahay, Raja Sports waa ay iska difaaceen, goolhayaha waa u qabtay kubaddaasi. Difaac ayay ku jiraan Raja Sports, banaanka ayay isaga soo saareen kubaddaasi Raja Sports. Ciyaartii ayaana gebi ahaanba halkaa kusoo dhammaatay 1-0. Raja Sports ayaana ku gacan sareysa. Waa anaga intaa tabinta tooska ay u dhexeysay Raja Films iyo Raja Sports ciyaartii u dhexeysay. Anigoo Nimco Ardoofa ayaa idiin tabinayay.